Dadka Kenyaanka ah ee reer Nairobi ayaa sheegay inay abaal ku qabaan adeeg ay Soomaalidu kusoo kordhiyeen faras magaalaha caasimadda Nairobi ee ay Soomaalidu u taqaano townka. Warbixintan oo uu qoray hilinka maxalliga ah ee Citizens TV ayaa waxaa lagu bilaabay: Waayadii hore, saxan lala ordayo oo ka kooban chips, naqaaniq ama hot dogs ayaa qada ahaan loo cuni jiray, taasoo caadi ahayd mar kasta oo uu qofku booqdo townka Nairobi. Waxay ahayd waxyaabihii ay ku tashan jireen lamaanaha halkaa isku ballansada kadib marka ay wakhti kusoo qaataan oo qorraxda isu dhigaan jardiinada Uhuru Park. Yeelkeed, maadaama iminka xaaladdu ay isbedelayso, Nairobianiska ama dadka reer Nairobi waxay bilaabeen inay qanciyaan calooshooda qayb ahaanta qaataan. Waxaana habdhaqanka isbedelaya ee ka socda faras magaalaha Nairobi ee loo yaqaano CBD ama Central Business District sabab u ah makhaayado wax laga cuno oo ay Soomaalidu leedahay oo halkaa laga furay. Maanta Soomaali badan ayaa makhaayado restaurants ah oo wanaagsan ku leh magaalada Nairobi, waxaana cunooyinka makhaayadaha Soomaaliyeed laga helo ee ay ku raaxaysan karaan dadka reer Nairobi ka mid ah cuntooyin kala duwan oo ay ku jiraan bariis iyo hilib, tiyo weliba hilibku yahay hilib ari jilacsan oo dadka loogu geynayo saxano waaweyn oo la eg cabirka Kasarani Stadium, kaasoo ay wadaagi karaan ilaa shan qofood, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana weliba dadka maxalligii sheegaan in makhaayadahani ay Nairobi ka bedeleen pubskii khamriga lagu fuudayey iyo sidoo kale tabakaayooyinkii yaryaraa ee lagu iibin jiray cuntooyinka fudud ee muddo dheer xukumayay caloolaha dadka caasimadda ku dhaqan. Qado iyo casho tii ay tahayba, dadka reer Nairobi hadda kadib uma baahna in ay ku tashtaan chips ama batati, digaag, naqaaniq ama sausage iyo cabitaanada fudud oo qura. Waxaana heleen cunto sax ah oo weliba macaan oo ay ka dhergi karaan, sida uu qabo Brian Mwangi oo ah nin ganacsado ah oo ku dhaqan Nairobi. Caasimaddu iminka aad bay isu bedelaysaa, khaasatan marka ay timaado dhinaca makhaayadaha cuntooyinka. Waayadii hore Nairobi waxay lahaan jirtay oo qura makhaayado lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Tusaalehaan, haddii aad townka tagtid, waxaad keliya cuni jirtay chips, cabitaan fudud iyo naqaaniq ama hot dogs oo ahaa waxyaabaha la heli karay. Waagii aan carruurta ahayn ee aanu koraynay, haddii aanu nimaadno townka, waxay ka dhignayd inaan cunno chips iyo waxoogaa cabitaan fudud ah. Balse iminka wax kasta waa ay isbedeleen kadib markii ay soo baxeen makhaayado ay inta badan iska leeyihiin dad Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mwangi. Marka ay dadku doonayaan iminka inay wakti ku qaataan faras magaalaha Nairobi ee CBD, wax kasta sidii hore waa ay ka duwan yihiin oo waxaa ku yaala makhaayado ay dadku ka dooran karaan ama ka dalban karaan cuntooyin kala duwan, iyagoo weliba ku helaya sicir la goyn karo oo ilaa xad rakhiisa, sida uu qabo John Akinye oo weliba adeega ahaan uga shaqeeya mid ka mid a makhaayadahaas aanu soo sheegnay ee Soomaaliyeed. Waxaan dadka siinaa cuntooyin iskugu jira kuwa Sawaaxiliga, Soomaaliga iyo sidoo kale cuntooyinka reer galbeedka, balse dadku waxay door bidaan cuntooyinka Soomaalida iyo kuwa Sawaaxiliga, waayo aad bay u macaan yihiin, ayuu raaciyey Akinyi. Xilliyada toddobaad dhamaadka iyo xitaa toddobaadka dhexdiisa, qoysaska ayaa imika la arkaya iyaga oo raxan raxan u socda oo gelaya maqaayadahan si ay ugu raaxaystaan cuntadan macaan ee laga heli karo bartamaha magaalada. Qaar badan ayaana xitaa helinkan maxalliga ah ee Citizens u sheegay inay ku qanacsan yihiin inay calooshooda ka buuxsadaan makhaayadahan, kadibna iyagoo dhergay ay xaafadahoodii aadaan xilliga habeenkii kadib marka ay kasoo baxaan shaqa maalmeedkooda kala duwan, taasoo Nairobi oo imika kamid ah caasimadaha ugu wanaagsan qaaradda Africa siinaysa dhinac kale oo ay ku faani karto. Waana adeegan ay soo kordhiyeen dadka Soomaaliyeed. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.